Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo ka hadlayay gulufka colaadeed ee ka socda deegaanka, qorshaha xoreynta deegaanada ku yaala goboladaas oo weli kooxdu ay ka arriminayso, iyo guud ahaan natiijooyinkii ugu dambeeyey ee ay ciidamadu ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey dhowr iyo labaatankii saacadood aynu kasoo gudubnay, oo haatan ay xogtu muujinayso in deegaano badan ay soo gashay gacanta ciidanka. Maalin wanaagsan idilkiin daawadayaal, weli waxaad la socotaan tibinteena tooska ee barnaamijka Arooryo Suuban oo ay wadajir halkan idinkaga soo jeedinayaan Maxamed Axmed Tolmaan iyo anigoo Cayduruusa. Warbixino kale ayaa inoo haray annaga oo gabagabada tibintayada kusii siqayna. Markaana Puntland ayaanu eegeynaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa goobjoog ka noqday munaasabadda dhaarinta wasiiro cusub oo uu dhowaan madaxweynuhu magacaabay, kuwaas oo si rasmi ah la sheegay in xilalkaasi haatan loogu dhaariyey. Wasiirada cusub oo uu dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal Cabdiqani Maxamed Nuur ayaa kale ah wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Puntland Mudane Maxamed Cabdiwahaab Axmed iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda Mudane Cabdi Faarax Juxa. Madaxweynaha ayaa wasiirada cusub alle uga baryay in uu u fududeeyo mas-uuliyadda, waxa uuna kula dardaarmay inay sida ugu wanaagsan u gutaan waajibaadka loo igmaday waqti xaadirkan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowaan isbeddel kala duwan ku sameeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka, sida xogtu ay muujinayso. Madaxweynaha waxa uu dabcan qaatay go'aamo u muuqday bedelid iyo magacaabid ka tirsan xubnaha golihiisa. Waxaa la sheegay in Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad loo bedelay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland, halka uu horey ka hayay xilka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyeynta Puntland. Waxaana Cabdi Faarax Juxa loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyeynta. Waxaa Maxamed Siciid Maxamed Faroole loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxaa Maxamed Cabdiwahaab Axmed loo magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Waxaa Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil Sheekh Aduun loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Isbeddelkan ayaa abuuray hadalhayn badan, iyadoo maalmo kadibna la xaqiijiyay in madaxweynuhu uu dabcan magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland. Madaxweynaha oo dabcan arrimo fara badan oo dastuurka ah cuskaday, sidoo kale qodobo badan qiimeeyey, ku xushay aqoontiisa, kartidiisa iyo aragnimadiisa, waxa uu xoriyey in sarreeye guuto Jamaal Carab Yuusuf loo magacaabo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowladda Puntland. Waxaana la sheegay dabcan in tani ay ku timi kadib qiimeyn iyo markii la fiiriyey muhiimadda ay leedahay magacaabidda xilkan iyo in hay-addani tayeyn badan iyo qaabeyn iyo qorsheyn badanba lagu sameeyo. Tolman.
Aydruus, waad mahadsan tahay. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Arooryo Suuban, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaanu joognaa. Barnaamijka intiisa badan saaka waxaanu kusoo qaadanay howlgallada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan iyo dadka deegaanka qeybaha kala duwan ee Soomaaliya. Howlgalkaas ayaana intiisa badan waxa uu ka socdaa gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Sidoo kale howlgalka ayaa waxa uu ka socdaa gobolada deegaanada Koonfur Galbeed, Baay, Bakool. Sidoo kale gobolka Gedo shalay waxa uu dagaal culus ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ururka Al-Shabaab, waxaana ciidanka dowladdu ay dagaal adag shalay gobolkaasi kula galeen ururka Al-Shabaab, ayagoo magaalooyin iyo deegaanooyin ay ka qabsadeen. Waxaa ku sugan in ka badan dhowr iyo 20,000 oo ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaasoo shaqada loo keenay Soomaaliya ay tahay la dagaalanka argagixisada. Laakiin dagaalkan haatan ka socda Soomaaliya muddada bisha ayaysan wax qayba ku lahayn howlgalka Midowga Africa ee ATMIS, kuwaasoo aad moodo inay ka caajisayaan ama ay markaasi ka meermeeranayaan howlgalka ka socda gudaha waddanka Soomaaliya. Ciidanka Midowga Africa ayaa waxaa lagu sheegaa inay qaataan malaayiin dollar, kuwaasoo haatan ku sugan gudaha Soomaaliya, waxaana xarumo military ku kala leeyihiin gobolada kala duwan ee wadanka Soomaaliya. Gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ee bartamaha dalka ayayna sidoo kale ku leeyihiin saldhigyo military, waxaana gobolkaasi ku sugan ama goboladaasi ku sugan ciidamada ka socda wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Kuwaasoo magaca gaar la baxay Hiil Walaal, laakiin aysan si rasmi uga qayb qaadanin howlgalka haatan ka socda gudaha waddanka Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada dadka Soomaaliyeed ayaa shaki gelinaya joogitaanka ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS gudaha dalka Soomaaliya, waxaana moodaa haddii markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanku ay markaasi gobolada ama deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan gobollo fara badan oo kamid a gudaha Soomaaliya ay ka saaraan, ay markaasi soo afjaraysaa joogitaanka howlgalka Midowga Africa ee ATMIS ee gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale khubarada qaar ayaa aaminsan inaysan ujeedka AMISOM ay u joogto gudaha Soomaaliya aysan ahayn inay markaasi xaliyaan dhibaatooyin ka jira sida la dagaalanka Al-Shabaab, ay tahay ujeedada ay u joogaan qaadashada mushaaraadka faraha badan ay markaasi qaataan. Caydrus, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaanu ku jirnaa. Markaad eegto howlgalkan AMISOM ay ka hartay, maxaa lagu qeexi karaa?
Tulman, waa mahadsan tahay. Runtii aad baa laysu weydiinayey, aad baana loo eegayey, sababtoo ah maanta mar ay uga baahi badan tahay ma jirto Soomaaliya in wadajir wax loo go-aamiyo, in runtii howlgalku uu noqdo mid loo dhan yahay, si ugu yaraan cudadu ay u noqoto mid kaamil ah oo dhammaystiran oo wax ku oola oo wax rogta, wax bedesha, waxna go-aamisa. Runtii markaad fiiriso howlgallada ka socda hadda Galguduud iyo Hiiraan, ilaa iyo maanta waxaan oran karnaa ma muuqanin door muuqda oo ay AMISOM ku lahayd. Weliba waxaa kuusii dheer, AMISOM waxay leedahay gawaari badan oo qafilan oo adag oo aysan rasaastu karin, iyadoo aad ogtahay runtii dhulka masaafo ahaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay xoreeyeen sida uu u ballaaran yahay baaxad ahaan, haddana gawaari kooban bay wateen ciidamada, waxaana ugu waaweynaa runtii kuwa Cabdibilaha ay Soomaalida u taqaano. Waxaa aada loo eegaya bal AMISOM oo hadda ATMIS la baxday, magaceeda runtii rogtay, muddo kooban mandate cusub la siiyey, muddo 2 sana inay kusoo gabagabayso howlgalka. Waxaad moodaa ilaa hadda tallaabo may qaadeen. Waxaa la isweydiinayaa oo haddana la yaab dadka ku noqday, dhowaan waxay soo saareen war-saxaafadeed oo ay ku qiranayaan in howlgallo ka dhacay Hiiraan ay qeyb ka ahaayeen. Waxaa la isweydiiyey, AMISOM dabcan maanta ma lahan diyaarado dagaal oo ay duqeymo ku fulin karto. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa, ma aysan joogin magaalooyinka qaar hadda ay wax ka dhaceen, qaab nuucee bay uga qayb qaadatay? Weli ma cadda. Waxaan ognahay in Maraykanku runtii uu diyaaradihiisu ay qeyb ka ahaayeen oo duqeymo ka dhacay Hiiraan runtii ay door ku lahaayeen oo sodomeeye ka tirsan kooxda lagu dilay. Marka weli kolley go-aan dowladeed ma hayno, mana arag meelay uga hadleen, laakiin waxaad moodaa AMISOM maanta waxaa ku yaala dhaawac weyn baa ku yaala, waxaana ay far ku godaysaa daacadnimadeeda Soomaaliya oo markii horeba shaki weyn laga qabay suurtagalnimada iyo qorshaheeda dhabta ah inay Soomaali ka caawiso inay soo gabagabayso la dagaalanka Al-Shabaab.
Aydrus, intaan ka bixin barnaamijka, dhowaan sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, Muqdisho waxaa ka baxay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo baabuurta gaashaaman wato, waxayna gaareen gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, waxayna sheegeen inaysan la kulmin ilaa ay intay halkaas gaareen wax caqabad ah. Ma lase dhihi karaa dowladnimadii waa ay sii socotaay oo Al-Shabaab waaba sii tabar yaraanaya?
Runtii warkaas waa jiraa. Sidaa sheegtay, cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Gorgor ayay ahaayeen, malaha 12 gaari in ka badan bay ahaayeen, saanad bay sideen oo runtii ciidan. Waxay ka baxeen magaalada Muqdisho, si nabadgelyay ku tageen gobolada dhexe, sidaa sheegtay, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Intii ay socdeenna wax shaqaaqo iyo runtii weerar dhabagal ama jidgal ah lamaysan kulmin. Dareen kale oo cajiib uu ahaa, sababtoo ah dhowaanahan maysan jirin ciidamo runtii masaafo intaa la eg jari kara. Ciidamada inta ugu badan waxay sameeyaan waa howlgaladooda inay Muqdisho ka baxaan oo Shabeellaha Hoose ay gaaraan. Waxaadna og tahay inta jeer ay weerar la kulmaan oo qaraxyo loo dhigo, wax adag weeye. Marka haddana waxaa og tahay magaalooyinka gudahooda qaarba ciidamada ma ku dhiiran karaan inay saas sameeyaan. Marka sawir weyn bay ahayd, fariin weyn bay ahayd, waxaana ay muujinaysaa dabcan marka aad og tahay in Bakool oo xuduudda shishe Etoobiya aageeda ku taala runtii howlgal laga fulinayo, saanada loo geyn kara waa in diyaarad lagu qaadaa. Waxa diyaarad lagu qaadi karana aad bay u xadidan yihiin. Ma lahan bad oo dabcan maanta maraakiib baa runtii xaggaa tegi kara lama oran karayo. Awoodda keliya waa in la helaa isku socod furan oo xoriyadeed, dhaqdhaqaaq sahli kara in ciidamada ay saanad heli karaan, ay sahay heli karaan oo ay wax walba ay u baahan yihiin heli karaan. Marka waa bilow wanaagsan iyo runtii fariin aad u qurux badan oo wax badan runtii meesha ka saaraysa.
Caydrus, maxay tahay doorka dowladda Turkiga Ay ka qaadanayso howlgallada haatan ka socda gudaha Soomaaliya?
Runtii hadda waxaa soo baxaya warar muujinaya in dhowaanahan diyaaradda droonka ay Turkiga farsameyso ee dabcan Bayraktar TB2 la yidhaahdo inay qeyb ka yihiin howlgallada oo xagga sahanka iyo sirdoonka iyo runtii bartilmaameedyada qaar inay qeyb ka yihiin. Waana arrin kale oo cajiiba, sababtoo ah hadda howlgalkan ilaa hadda bilowday waxaan arkaynay kaalinta Maraykanka oo dhinaca cirka ah, Turkiga ayaa kusoo biiray. Waa fariin kale oo cajiib ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa xaqiijiyey in markii hore Maraykanka uu keli ku ahaa duqeymaha dhinaca hawada ah, haddana ay kusoo biirtay dowladda Turkiga. Marka waxa uu yidhi, mar walba oo aanu aragna caawimaada iyo gacanka dabcan caalamka, waxayna siinaysaa fursad kale oo muhiim ah oo aan cadowga uga adkaan karno, aan kusoo gabagabayn karno. Marka Turkiga ciidan buu tababarayey, wuu dhisayey, sahay buu siinayey, sanad buu siinayey. Runtii taakulada Soomaaliya meel walba way cadeen. In maanta dagaalada socdana uu qeyb ka qaatana waxay xoojinaysaa kalsoonida Muqdisho iyo Ankara.